Waa tahay daawadayaal, maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii Juun 2025 oo imtixaanka form fourada arday usoo dhammaaday. Hadda waxaanu kulannay wiilka u fadhiisanayay imtixaanka form fourka maanta usoo dhammaaday, sidoo kalena ciidanka taraafiga ka mid ah. Bal dareenkiisa ayaan weydiin doonaa. Saaxiib, soo dhawow. Kulle halkan baynu ku kulannay, iskuulkan ima ka soo baxday imtixaankii form fourka, sidoo kale ciidan baa tahay, imaka shaqadii baad gelaysaa, haddana waxaad ka soo baxday imtixaankii form fourka. Bal mar koowaad magacaaga iyo dareenkaaga.
Yaan magacaygu waa Cabdilaadan Habeen, waxaan ka socday ciidankii biliiska, qaybta weliba taraafikada, qaybta bariga, waa kaa.
Ka waran adigoo haddana ciidankii taraafiko shaqadii haya, maanta in imtixaanka kuusoo dhammaaday dareen talag ay ku muujinaysaa?
Wallaahi horta wax weyn bay i muujinaya. Ta koowaad waa taasoo Ilaahay baa dee igu guuleeyay, inkastuu imtixaankuba igu adkayn, haddana Ilaahay baa i fududeeyo. Anoo da shaqo qarankana haya, waxna baranaya, ayuu haddana Ilaahay fududeeyey, waa kaa.
Wey, haddii maanta ka waran aad form four ka dhammaysay oo ah dee ay shaqo adagna aad hayso, ciidankii ka taraafiga aad ka mid tahay, baabuurtii kala hagaysaan iyo waddooyinkii, bal ka waran hamiga iyo yoolka aad leedahay?
Insha Allah dee darajo weyn oo iskaga baahanay. Kolley dee nin biliisaanoo darajo weyn iskaga wada baahanay. Eedda waxaan leenahay odayga ninkan biliiska, taliya ciidanka biliiska, taliyahayga anoo halkaa ka salaamaya, taliya dama rajeynaya mid shan iyo wax walba.
Ma is leedahay mar dhow ciidanka aad si aad uga mid noqoto aqoon-yahaninta ciidanka taraafika, haddana jaamacad sii galo, aqoonta sii wado?
Haa, insha Allah waan isleeyahay weliba, waa kaa.
Sideed isku waday iskuulkii iyo shaqadan?
No, wallaahi horta Madheera ku maqnaa.
Ma dheera?
Haa, ayaan ku maqnaa muddo 7 bilood, iskuulka ma dhigan kowdhi. 7 bilood waxaan ka maqnaa iskuulka. Dee markii ID cardka la xareysay, maamulihii iskuulka haystaan ku yidhi waxaan xareysanaya dee ID cardkayga intaan dariska xidhan ku yidhi, dee wax waxba islama hayo, Ilaahay baan la kaashanaya. Haddana waa ka Ilaahay suurtageliya, imtixaankuna iguma adkayn. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Marka laga yimaado kolley inaad nin ciidan aad tahay oo taraafiga, arday baad maanta tahay, kolley dhambaalada ardayda waayadan dambe waxbarashadiina way ka cabanayaan oo manhajkii iyo waxyaabahaas laga cabanaya. Bal ardayda dambe ee jiilkaaga ama dadka shaqooyin kala haya ee ardaynimada isku dhex wada, maanta maxaa fariin u diraysa?
No, horta wallaahi haddaad horta isku dhex waddo waa wixii dadka waxa laakiin aaminsan yihiin amba askarinimada gii amba waxa gii waxbarasho, taas waxaad iska dhaadhicisan weeyaan, amba waxbarasho adigu bay dadku dhahaan, amba waxaad ugu askarnimo, laakiin imika siib ahaan biliiska waxbarasho la ogoli, waa kaa.
Maxaa caqabad iyo challenge ku soo maray intii aad hayaanka waxbarasho kusoo jirtay?
Ta horta dadka hor ahaa saad ku gashay maalintii dhowtala qaar aan suuraysanay halkan kuraasta iskuulka, rag waaweyn suuraysanay, aan ku nidhi saasaan hayo, siib ahaan imika macalimadii ilaalinaysa oo kale aan ku yidhi anu nin bilaysaano inta marka hore tuma taraafik baa toosaan ku haa nin bilayso taraafigaana say ku tursa isku wadaa. Waxaan ku yidhi dee halkana shaqo qaranka ka hay, xaggana ardayniman ka hay, way yaabtayba.
Labada shaqo macallimiintaada iyo dadka kale ma hambalyeynaysaa maanta?
Haa, wallahi aad baan loo hambalyeynaya, waa kaa.
Maxaad fariin diraysaa ugu dambeyn?
Waxaan fariin dirayaa, aan u diray weliba siib ahaan ardayda iyagoo shaqo qaranka dhinaca ka haya inay iskuulkoogana wax bartaan, siib ahaan biliiska oo wax la ogoli waa inii haddaa military tad og joogto way adkaanaysaa, laakiin siib ahaan biliiska heere wax aad weyn adoo waxna baranaya, shaqo qarankan haya, waa kaa.
Biliiska sidoo kale waxaa looga baahayay ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii dee inay waxna bartaan iyo qudhooda. Maxaad fariin u soo jeedinaysaa?
Iyaga waxaan soo jeedinayaa siib ahaan ardayda inay wax bartaan. Haa, adiga kolba haddaad balwad lahayn, gelina wax baransa, gelina qaranka u shaqaynaysid.
Waa inaad waxna barta, qaranka u shaqaysa.
Haa.
Fariintaada insha Allah adoo darajo wata, insha Allah waan rajeynaya insha Allah darajooyin badan lagugu tixi doono.